Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqana waxaa ka mid noqonaya: ninkii dilay sargaalada Ikraan Tahliil Faarax ayaa gacanta lagu dhigay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee uu madaxda ka yahay Mahad Maxamed Salaad ayaa arrinta tan hormuud u ah. Barnaamijkeena ayaan ku gorfeyn doonaa, saaxiibayaal. Hooye Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan iyo xubnaha kale ee qoyska oo farxad muujiyey ka gadaal markii gacanta lagu soo dhigay ninkii sida rasmiga ahaa u dilay sargaalada Ikraan Tahliil Faarax ayaa sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Farey, Cabdilaahi Kulane iyo sidoo kaleba Cabdiqani Dhiirane Wadnaqabad maxay iminka muujinayaan? Ma farxad mise murugo? Waan idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qudhiisa xaalad halisa ayuu iminka ku sugan yahay. Barnaamijkeena ayaan ku darsi doonaa oo aan ku falaqeyn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba kooxdiisa Damul Jadiid oo haatan talada dalka haya ayaa looga mahadnaqaya sida ugu fudud ee haatan Ikraan ay cadaaladda ku helayso. Ayaga ayaana lagu sharfayaa maadaama ay hormuud u yihiin. Barnaamijkeena xogo dhacdooyin xasaasi ayaan kusoo qaadan doonaa oo ku gadaaman kiiska dilka ah ee sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Wararkii ugu dambeeyay la helayo, xogo iyo macluumaad ayaana soo qaadan doonaa. Ee daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagambalaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilaawno sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo kiiskeeda uu soo taagnaa welina uu taagan yahay ayaa waxaa lasoo warinayaa haatan inuu gabagaba ku dhow yahay, maadaama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA xog aan helnay ay sheegayso inay gacanta ku dhigtay mid ka mid a raggii dilay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan waxay ahayd madaxii internetka iyo cyber security-ga hay-adda NISA. Waxay ahayd gabar aqoon iyo xirfad u saaxiiba. Waxay ahayd gabar da-aadeeda lagu sheegay 23. Hooyadeed waa Qaali Maxamuud Guhaad, aabaheedna waa Tahliil Faarax. Waxa ay Ikraan lafdhabar u ahayd qoyskeeda, asxaabteeda iyo sidoo kaleba qaraabadeeda. Waxa ay Ikraan ku taamaysay inay qaranka Soomaaliyeed ugu adeegto si daacada oo hufan oo dhiifan, weliba feejignaan ay ku jirto, balse ugu dambeyn nolosheeda ayaa lasoo afjaray 26-kii Juun sanadkii hore 2021, abbaare 2 saac fiidnimo, sida xogaha warbaahinada ay wariyeen ay sheegayaan. Inkastoo ilaa iyo hadda aanan si rasmi ah loo hayn xogta sheegaysa in Ikraan la dilay amaba Ikraan inay dhimatay. Ikraan Tahliil Faarax oo markaasiba qof diinta u saaxiiba, islamarkaana si weyn wax ugu soo baratay wadamada caalamka oo Ingiriisku ugu horeeyo, ayaa waxaa lasoo warinayaa haatan kiiskeeda in laga gungaarayo, islamarkaana cadaaladba loo helayo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA oo uu madaxda ka yahay Mahad Maxamed Salaad ayaa haatan waxay ku guda jirtaa, sida xogta inagu soo gaaraysa, baaritaanadii ugu dambeeyay ee khuseeya kiiska Ikraan. Waxaana Mahad Maxamed Salaad ka go-an inuu Ikraan cadaalad u helo, sidoo kalena uu cadaalad u helo shakhsiyaadka kale ee awoodda dowladnimada lagu dulmiyey muddadii uu Farmaajo ka arriminayo madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba kooxdiisa kale ee ku xeeran ee Damul Jadiid ayaa waxaa aada loogu bogaadinayaa, sidoo kalena loogu ammaanayaa qaabka dardarta leh ee Ikraan cadaaladda loogu raadinayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Fari oo labaduba agaasimo kasoo noqday NISA, Cabdilaahi Aadan Kulane oo ahaa madaxii shaqada iyo shaqaalaha ee NISA waagii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ahaa agaasimaha NISA, iyo sidoo kaleba Cabdiqani Dhiirane Wadnaqabad oo ah sargaal ka tirsan NISA ayaa lagu eedeynayaa kiiska afduubka iyo qaarijinta isugu jira ee loo geystay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax 26-kii Juun sanadkii hore 2021, abbaare 2 saac fiidnimo.
Kiiska Ikraan Tahliil Faarax waxa uu taagan yahay muddo sanad iyo bilooyin ah, ilaa iyo haddana cadaaladda lama waafajin oo shakhsiyaadkii ka dambeeya lama horkeenin hay-adaha garsoorka si ay u maraan waxa ay muteysteen. Shacabka Soomaaliyeed ayaa qayladhaan muujiyay muddadii uu sida xoogan u taagnaa kiiska Ikraan, waxaanay baraha bulshada si weyn ugu hambalyeynayeen markaasiba hooye Qaali iyo xildhibaanadii la dilay Aamina, kuwaas oo in badanba usoo joogay kiiska Ikraan, sidoo kalena cadaalad u raadinaya gabadha tan. Waxay ugu taaniyadeynayeen inay mar uun cadaalad heli doonaan, balse aysan ka gaabin dadaalkooda ku wajahan inay Ikraan cadaalad u raadiyaan. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ka niya jabtay cadaalad u raadinta gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax ayaa tan soo laba kacleynaysa warbaahinada gudaha iyo kuwa caalamka ayaana laga wareysanaya, maadaama Farmaajo oo hortaagnaa cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil Faarax uu isaga hayaamay guud ahaan dalka, uuna ka tegay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya kadib ka gadaal markii looga guuleystay doorashadii dalka ka dhacday 15-kii May sanadkan 2022. Hooye Qaali Guhaad iyo sidoo kaleba xubnaha kale ee qoyska uu ka mid yahay Aaba Tahliil Faarax ayaa haatan waxa ay aada galaangal xoogan ugu jiraan sidii ay si rasmiya cadaalad ugu heli lahaayeen gabadhooda, maadaama lagu dulmay awoodda dowladnimada looguna awood sheegtay xil dowladeed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kiiska kan uu si weyn u taabanayo islamarkaana lagu eedeynayo oo aada loogu dhaleeceynayo ayaa waxa uu sheegay inuusan isaga ka dambeyn, waxaase uu ku eedeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee qaranka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, Mahad Maxamed Salaad agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyo sidoo kaleba guddoomiye ku-xigeenka dagaalyahanada Al-Shabaab ninka lagu magacaabo Mahad Karate. Xogta uu soo gudbiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ah in ay afartaasi qof ka dambeeyeen kiiska Ikraan ayay waxa ay falaqeeyaasha ku qeexeen amaba ay ku macneeyeen mid rag iska celin ah oo aan xaqiiqada taabanayn, islamarkaana aan ka run sheegaynin xaaladda dhabta ah ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan waxa ay ahayd gabar markaasiba qaranku u baahnaa, balse kiiskeeda ayaa waxa uu yahay mid aada loo lafagurayo, maadaama hay-adda NISA oo ay ka tirsanayd ay dileen, sida xogaha qaar ay inagu soo gaarayaan. Bahda Nuxurka Wararka waxa ay had iyo gooraale halkan kaga faaloodaan warbixinada xasaasiga ee kiiska Ikraan ku gadaaman iyo sidoo kaleba waxyaabaha kusoo kordha. Waxaynu ilo kala duwan ka helnaa xogo xasaasi oo taabanaya kiiska kan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo waagii uu mucaaradkii Farmaajo ahaa amaba ka tirsanaa ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu haatan dadaal xoogan ugu jiro sidii Ikraan ay cadaalad u heli lahayd. Xasanna waxa uuba horey u sheegay intii uu mucaaradka ahaa inuu Ikraan cadaalad u raadinayo haddii uu galo Villa Soomaaliya, sidoo kalena uu garab istaag mug leh oo baaxad leh u muujinayo qoyska ay ka dhalatay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba xubnaha kale ee qoyska Ikraan iyo sidoo kaleba saaxiibadeed iyo asxaabta kale ee baraha bulshada ee Soomaalida ayaa aada uga damqanaya kiiska kan, waxa ayna yihiin kuwa aada u lafaguraya oo aada u taxliilinaya. Waxaana laga dalbanayaa hay-adaha ammaanka ee ku shaqada leh iyo sidoo kaleba hay-adaha garsoorka in kiiska kan xog rasmi ah laga keeno sidii loo dilay Ikraan, sidii loo afduubtay iyo sidoo kaleba cidda dishay iyo sidoo kaleba cidda fududeysay dilkeeda iyo afduubkeeda. Hooye Qaali Guhaad, xubnaha kale ee qoyska iyo sidoo kaleba agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Xasan iyo Xamse ayaa waxaa la eegayaa qaabka arrintasan ay ula falgalaan iyo sida ugu fudud ay saraakiishii NISA ee ku eedeysan kiiskan u horkeenaan hay-adaha garsoorka. Shuute iyo sidoo kaleba Cabdilaahi Bule Kamey, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa laga adeejinayaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana fayl dacwadeedka amaba gal dacwadeedka kiiska kan gacanta ka saaraya Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa xogo xasaasi ah. Wixii markaasiba inala soo gudboonaada ayaa barnaamijkeenan ku taxliilin doonaa oo aan ku qaadaan dhigi doonaa. Daawadee saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka program bararka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino.
Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyaa commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Daawade saaxiib, tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, ammaana Allah.